Ciidanka ilaalada xeebaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saldhigga koowaad ee magaalada Berbera, ayaa waxa ay ka soo qayb galeen aaska Allaha u naxariistay xaaskii maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo lagu magacaabi Leyla, oo hadda la keeni doono meydkeeda xabaalaha magaalada Berbera. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Haaruun Siciid Cali, ayaa tacsidaasi diriyey qaybo ka mida saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha oo ka soo qayb galay aaskani.
Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Horta naf kasta oo adduunka korkeyga joogtahay way dhadhaminaysaa geerida. Halkan waxaan tacsiid tiiraanyaal uga diraynaa duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Maxamed Xasan, Cabdishakuur Cidin. Waxaan leenahay qof kasta oo adduunyada korkeygaa jooga uu dhimanayaa, laakiin waxaa lagu kala horeeyaa naxdinta. Waan kuu tacsiyadaynaynaa dhammaan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saldhigga koowaad ee Berbera, ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurteedii iyo dhammaan reer Berbera oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay samiriyey baan haynaga siiyo, in iyadana jannada firdowsa Allah ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kolley waa duco iyo tacsi. Marka hore waxaan tacsi halkan uga diray ahaa guddoomiyaha degmada Berbera, xaaskiisii Leyla oo ku geeriyootay waddanka Hindiya, oonu hadda sugayno hilbaheedii oo soo socda. Waxaan leeyahay Ilaahay cawil khayr qaba ha kugu bedelo. Iyadana waxaan uga baryaynaa inuu jira firdowse ka waraabiyo jannacalaa, ciyaalkii, faamligii, dhammaan kolley dee qoyskii, dhammaan degmada Berbera iyo gobolkaba waxaanu leenahay samiriye iimaan. Tacsidaana kolley dee waxaanu leenahay waa guddoomiye, murugada waa kula qaybsanaynaa. Geeriduna waa kolba qof baa ku horreeya, dadkuna dilba waxay ku wada xukuman yihiin, kolley waa geeri. Marka meydkana hilbahana waa u ducaynaynaa, adigana waxaanu ku leenahay Ilahay qalbiga ha kaaga reebo.
Berbera nahay, waxaanu tacsi kala qayb galnay maayarka iyo faamiliga iyo reer Berberaba. Waxaanu leenahay Ilaahay samiriye iimaan qoyska iyo qaraabada iyo maayarka iyo annagaba Ilaahay samiriye iimaan hanaga siiyo, iyadana jannatu firdowsaan ugu ducaynaynaa.
Dhammaan geeri baa lagu wada xukuman yahay. Waxaanu leenahay caawa waxaynu uga baahantay duco, Ilaahay jannatu firdows ha geeyo. Dhammaanteenna kolle waa ku xukumanaya dile, Ilaahay inoo naxariisto markaynu waqtigeena ay gaadho. Marka waxaanu leenahay samir iyo iimaan, samir iyo ilaa la raajicuun.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuumadii marwadii maayar Cabdishakuur Cidin oo lagu aasayo magaalada Berbera. Waa qadar Ilaahay, waana lagu kala horeynayaa. Waxaanu nahay ciidankii ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan taliska saldhigga Saaxil. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa, halkan ujeedadaan u nimay tahay inaanu ka tacsiyeyno maayarka, kala qayb galana aaska marxuumadda.
Jamhuuriyadda Somaliland, gobol ahaan gobolka Saaxil, waxaan leenahay markaa Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo dhammaantiyo. Waxaan joognaa marka waxaan leenahay saa iyo.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.